Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Badbaada Action maanta waxaan kasoo warramayaa hudheelka Mega Plaza oo ah hudheel casriya oo laga furay magaalada Hargeysa. Hudheelkaasoo bilicdiisa iyo muuqiisba aada u fiican yihiin. Waa horumar ay Somaliland samaysay, waa ganacsigii xoogeystay, waa bilicdii caasimadda oo kor u qaadantay. Marka ayaan la mogaani baan leeyahay. Shaah macaan baxteelo caanageela wax walba waa daray. Waxaad helaysaa saambusii baad helaysaa oo fresh ah. Waa deegaan qurux badan, maasha Allah, waa Somaliland oo guulaysatay.
Igu dar aniga maxaa soo dhigtay?
Bare, ka waran bare, hudheelka customer baad u tahay?
Hudheelkani waa hudheel aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay barxad weyn, wuxuu leeyahay meelo materiyaalo wax lagu cuni karo, meel nafisa, hawo fiican iyo jawi fiican baan aniga Cabdiqani ku qaadananaa maanta. Hudheelkani waa hudheelkii la odhan jiray Maxim.
Original, original, ha.
Original Maxim baa la odhan jiray. Iminkana
Berigii daadku qaatay maad joogto horta?
Berigii daadku qaatay waan maqlaa, maan joogin kabacdi, laakiinse waa u xidhnaa. Iminka dib baa loo casriyeeyey. Mega maxaa loo bixiyey?
Mega Plaza.
Mega Plaza Hotel waa hotel dhalinyaro. Waad yaabaysaa sida loo soo gelayay iyo sida loo gawaadhida parking-ka ay ka dambeeya waad aragtaan.
Maasha Allah.
Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada.
Hadal kari maayo adigu.
Ya.
Hadal ma karaya dheh.
Hadal ma kariyo. Reer Hargeysa kusoo dhawaada iyo reer Muqdisho.
Muqdishada nagu naga daabe.
Muqdisho miyo waa Soomaaliya, waynu u baahan midda.
Naga daa nagu yeedhi.
Kusoo dhawaada Soomaaliya dhan.
Waa iyagu xeebay leeyihiin, liida la yaaday iyo waxa meeshaas muuqata noo baahnay.
Waa niido tanbaaba ka wacan, intaa yaroo keliya ka wacan niido, niidada lagu sheego. Mega Plus oo keliya ka wacan.
Ayaa ka wacan dheh. Exactly.
Waa off the greenhouse. Off the greenhouse.